Muxsin Rizai waa xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee waddanka Iiraan. Wuxuu sheegay in dalkiisu si weyn uu isu bedelaya dagaalka kadib, islamarkaasna dagaal kasta oo mustaqbalka dhaca uu ka duwanaan doono kuwii hore. Rizai ayaa sheegay in Tehraan ay dagaalka xiga ka faa'iidaysan doonto waayo aragnimadii sanadkii lasoo dhaafay, iyadoo horumaraysay istiraatiijiyadeeda difaaca iyo siyaasadda. Wuxuu sidoo kale ku dooday in weerarkii Maraykanka ee Iiraan uu ku qaaday uu dunida ku dhiirigeliyey fikirka samaysashada hub nuclear, maadaama sida uu sheegay xubinnimada Hay-adda Tamarta Nuclearka Adduunka iyo heshiiska NPT ee xakamaynta nuclearka aysan ka hor istaagin weerarkii lagu qaaday waddankiisa. Dhinaca kale, Rizai ayaa digniin aad u adag wuxuu u diray waddamada Khaliijka, isagoo sheegay in haddii Maraykanka ay kaga soo biiraan dagaalka uu wado dhinac, gaar ahaan dagaalka dhaqaale, markaas Iiraan ay beegsan doonto danahooda. Haddii dalalka ku hareeraysan Iiraan ay Maraykanka ku soo biiraan dagaalkiisa dhaqaale, hal dhibic oo shidaal ah kama dhoofi doono Khaliijka iyo Gacanka Beershiya iyo Marinka Hormuus, ayuu yidhi Muxsin Rizai, isagoo intaa ku daray in Iiraan ay sidoo kale beegsan karto wadooyinka kale ee shidaalka lagu dhoofiyo. Muxsin Rizai ayaa hadalkiisan waxaa kale uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu madaxweyne Donald Trump ku qanciyey inuu dagaal dhaqaale ku qaado Iiraan, isagoo ugu dambaynna ku adkaystay in Tehraan ay midaysan tahay, islamarkaasna si adag ay isku difaaci doonto. Waaye, laba qodob baa marka ka soo qaaday ninkan warkiisa. Waa midda koowaad, wuxuu leeyahay haddii aad hirgelisaan cunaqabataynta Maraykanka uu nasaaray, shidaalka gobolkan ka dhoofi maayo. Waayo, hadda waxaa jirta heshiis dhex maray Iiraan iyo Ciraaq. Qalibaaf markuu tegey Ciraaq toddobaadkii hore, Ciraaqiyiintu waxay yidhahdeen shidaalkeena waxa yaryahay, meelaan ka dhoofina ma hayno. Shalay dhowr marka baa loo ogolaaday Ciraaq inay ka gudubto Marinka Hormuus. Haddii marka xaaladdu xumaato, waddamadan hadda loo ogolaaday in shidaalkooda ay dhoofiyaan oo Iiraan ay ogolaanayso way diidaysaa. Marka muxuu leeyahay marka Muxsin Rasaai? Goojo shidaala ka dhoofi mayso gobolka Bariga Dhexe haddii cunaqabataynta lasii wado, waxaana suurtagal ah inaan danahooda beegsanno. Macnaha maxay noqon kartaa? Duqayn. Iiraan marka hadda hawsheeda meel adag bay maraysaa. Waa hagaag, warkaas intaasaynu kaga gudubno. Dhinaca kale, Bulgaria oo ka mid a waddamada Yurub ayaa Maraykanka waxay siisay saldhig diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ay dhigtaan Maraykanku. Iiraan arrintaas waxay ka soo saartay digniin. Hadda waxaa la sheegayaa labadii diyaaradood in laga waday waddanka Bulgaria. Aynu eegno wararka arrintan la xiriira. Hagaag, laba diyaaradood oo ciidamada cirka Maraykanku ay leeyihiin oo ah nooca KC 135 oo shidaalka hawada ku siiya dayuuradaha dagaalka ayaa iskaga baxay saldhigga Bezmer ee Bulgaria kadib ku dhowaad bil markii joogitaankooda uu carag ku dhaliyey Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Bulgaria Dimitar Stoyanov ayaa sheegay in labada diyaaradood ay dalka ka baxeen Jimcihii. Maraykanka ayaa codsaday in si ku meel gaara diyaaradahaasi loo geeyo saldhiggaasi, iyadoo baarlamaanka Bulgariyana uu ansixiyey arrintaasi 22-kii bishii Juulaay. Iiraan ayaa horay u sheegtay in joogitaanka diyaaradahaasi ee Bulgaria ay ka dhigayso in xukuumadda waddankaasi ay gacan ka geysanayso gardarrada iyo dembiyada dagaal, laakiin xukuumadda Sofia ee waddanka Bulgaria ayaa arrinkaasi diiday. Joogitaanka diyuuradahaasi ayaa sidoo kale dibadbaxyo wuxuu ka dhaliyey dadka deegaanka ee gudaha waddankaasi, kuwaasi oo cabsi ka qabay weeraro gantaallo ama diyaaradaha droniska oo Iiraan ay la beegsato waddankooda. Bulgaria waxay sheegtay in dhammaan duulimaadyadii diyaaradahaasi ay ahaayeen tababaro lagu fulinayay xaaladda xulafada ay yihiin Maraykanka iyo Bulgaria, laakiin aysan jirin in Bulgaria ay qayb ka noqonayso waxa dagaal ah oo iminka socda. Laakiin dadka reer Bulgaria ayaa waxaa la sheegay in xukuumaddooda ay si weyn ugala hadleen arrintaasi, iyagoo markaa ka dalbanaya in diyaaradahaasi laga wado waddankooda. Waaya, wararkaasan inta aynu kaga gudubno. Intaanan ka bixin barnaamijka, aynu eegno wararka ugu dambeeya ee hadda soo dhacay. Xogayaha tamarta ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa.
In waddankiisu uu kordhinayo wax soo saarka dhanka shidaalka, waxaana markaas uu sheegayaa in laga hortegi doono isbeddel inuu ku yimaado kaydka shidaalka ee waddanka Maraykanka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa qadka teleefonka habeennimadii xalay wuxuu kula hadlay taliyaha ciidanka waddanka Bakistan, General Caasi Muniir, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladdu iminka siday tahay. Madaxweynaha Ruushka oo gebi ahaanba diiday wax la yidhaahdo tanaasul inuu ka sameeyo dagaalka Ukraine, waxaana sidoo kale arrintan ay ku soo aadaysaa xilli duqaymo culus oo xagga cirka ah labada dhinac ay isweydaarsanayaan, laakiin furimaha hore ee dagaalka tooska ah Ruushka uu ku gacan sarreeyo, isla markaasna Ukraine si xun dagaalka loogu jebiyey. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ku celiyey mowqifkiisa ku aadan heshiis laga gaaro dagaalka Ukraine, isagoo sheegay in Moscow ay wadahadal nabadeed diyaar u tahay oo keliya haddii lagu saleeyo xaqiiqooyinka ka jira dhulka. Putin ayaa ku nuuxnuuxsaday in weerarada Ukraine aysan waxba ka bedelayn xaaladda dagaalka, waxaana hoosta uu ka xariiqay in ciidamada Ruushka kordhiyeen duqaymaha lagu beegsanayo xarumaha warshadaha militariga ee Ukraine, oo ay ku jirto kuwa ku yaal magaalada Kiev ee caasimadda ah, si looga jawaabo weerarada Ukraine ee ka dhanka ah xarumaha saadka ee Ruushka. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay iyadoo labada dhinac ay kordhiyeen weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha droniska iyo sawaariikhda riddada dheer. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay in habeen hore ay soo riday 457 diyaaradaha droniska oo Ukraine ay soo dirtay. Saraakiisha Ruushka ayaa sheegay in weerarada Ukraine ay dileen ugu yaraan sideed qof oo rayid ah, islamarkaasna lagu dhuftay xarumo ku yaala Samara, Krasnodar, Belgorod iyo Luhansk. Dhinaca kale, weerar dronis ah oo Ruushka uu ku qaaday bartamaha Ukraine maalin ka hor ayaa lagu dilay 16 qof, halka in ka badan 130 kalena ay ku dhaawacmeen. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xulafada waddankiisa waxa uu ka dalbaday taageero dheeraad ah oo dhanka difaaca cirka, gaar ahaan gantaalada Patriot ee difaaca. Zelenski ayaa farta ku fiiqay in uu madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron kula heshiiyey in la dedejiyo qalabka iyo gantaalada cusub ee Faransiiska uu siinayo Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jarmalka ayaa iyana waxay sheegtay in wasiirka wasaaraddaasi Johann Wadephul uu booqday magaalada Kiev, waxaana uu ku eedeeyey Moscow inay si olokac ah dagaalka u sii xoojinayso. Jarmalka ayaa ku dhawaaqay 50 milyuun oo yuuro ah oo gargaar ah oo dhanka bini'aadantinimada ah oo dheeraad ah iyo 10 milyan oo yuuro oo lagu taageerayo nidaamka difaaca droniska iyo kaabayaasha tamarta ee Ukraine. Kiev ayaa sidoo kale sheegtay in dadaalada nabadda ay hakad galeen, iyadoo Washington laga dalbanayo inay door firfircoon ka qaadato sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka aloosan waddankaasi Ukraine.